Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ka taagan galbeedka Somaliland. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada madaniga beesha Gudubiirsi ee weerar culus ku qaaday deegaanka Xariirad ee galbeedka Somaliland ee gobolka Salal. Dhanka kale, mid ka mid ah ugaasyada beesha Gudubiirsiya ayaa sheegay in ragga Lughaya kaga dhawaaqay nabadda aynan matelin beeshaasi Gudubiirsi. Sidoo kale, caaqilka ayaa ku baaqay in ay dagaalamaan beesha Gudubiirsi ilaa deegaanadooda ay ka saarayaan beesha Ciise duulaanka kusoo qaaday, waa siduu hadalka u dhigay. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowna. Wararka ka imanaya deegaanka Xariirad ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo si lama filaana ku qarxay, kadib markii ciidamo madani ah oo ka tirsan beesha Gudubiirsiya weerar xoogan ku qaadeen aaggaasi, taas oo si deg dega u badashay jawigii deegaanka oo horey u ahaa mid aad u kacsan, balse aan si toos ah dagaal u gelin. Isku dhaca ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u daran, iyadoo laisku adeegsada hub kala duwan, jugta rasaasta iyo qaraxyaduna ay si weyn uga dhex yeerayeen deegaanka, taasoo cabsi gelisay dadka rayidka ee ku nool halkaasi nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku ahaa mid socday muddo saacadaha, isla markaasna sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ee waxyeelada, qoysas badan ayaa ka cararay guryahooda iyagoo u qaaxay meelaha ay u arkaan inay ka nabdoon yihiin, halka qaar kalena ay ku sugnaayeen xaalad cabsi leh oo aysan garan halkay u dhaqaaqaan. Xaaladda biniaadanimo ayaa sii xumaanaysa, iyadoo dadka ay la tacaalayaan hoyla'aan, cunto yari iyo adeegyo caafimaad oo xadidan. Xiisaddan ayaa u muuqata mid ka dhalatay khilaafyo hore soo jiitamay, kuwaas oo marar badan isu bedelay iska horimaadyo goosgoos ah, balse hadda u muuqda inay galeen marxalad ka khatar badan midii hore. Dhaqdhaqaaqyada militari ee dhinacyada ayaa sii kordhaya, iyadoo la arkayo abaabul iyo diyaargarow cusub oo laga sameynayo aagaga ku dhow goobaha dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu aysan weli deganeyn, islamarkaasina ay jirto cabsi ah in dagaallo kale ay qarxaan haddii aan si degdeg loo xakameyn. Dhanka kale, hadal culus oo kasoo yeeray mid ka mid ah caaqilada beesha Gudbiirsi ayaa si weyn loo hadalaya, kadib markii uu si cad u sheegay in ragga dagaalamaya aysan matelin dhammaan beesha, islamarkaasna uu ku baaqay in la joojiyo colaadda. Hadalkan ayaa muujinaya kala aragtiduwanaansho ka dhex jira beesha, iyadoo qaar ay u arkaan dagaalka mid aan loo baahnayn, halka kuwa kalena ay u arkaan difaac ama falcelin ku aadan xaaladaha jira. Ugaaska ayaa si xoogan u muujiyey in nabaddu ay tahay waddada keliya ee lagu badbaadin karo dadka iyo deegaanka, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan colaadda. Sidoo kale, jiifka caaqilka guud ee beelaha Abrayn Maxamed Case, Caaqil Muuse Yuusuf Qoorseef, ayaa isna ka hadlay xaaladda, isagoo ku tilmaamay dagaalka mid halis gelinaya wada noolaanshaha iyo xasiloonida deegaanka. Waxaa si cad ugu sheegay in colaadda ay keeni karto burbur aan loo baahnayn, isla markaasina ay tahay in si deg dega loo joojiyo ka hor intaysan sii fidin. Hadalladan ka imanaya hoggaanka dhaqanka ayaa muujinaya dadaal lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda, inkastoo ay weli jirto xiisad sare oo u baahan in si dhaba loo maareeyo. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in haddii aan si deg dega loo helin xal, ay suurtagal tahay inay xaaladdu sii xumaato, islamarkaasna ay ku lug yeeshaan dhinacyo kale, taasoo sii adkeyn karta in la xakameeyo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in hub badan uu ku faafo gacmo kala duwan, taasoo kordhin karta rabshadaha mustaqbalka. Xaalad kastoo noocan ah waxay u baahan tahay in si taxadar loo wajaho, iyadoo la tixgelinayo cawaaqibka ka dhalan karaa. Dadka rayidka ayaa ah kuwo weli u nugul, iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Carruurta ayaa wajahaya hakad ku yimid waxbarashadooda, halka haweenka iyo dadka waayeelka ay la tacaalayaan xaalada nololeed oo aad u adag. Waxaa sidoo kale jira in haddii colaaddu ay sii socoto ay keeni karto barakac ballaaran oo saameeya deegaanka oo dhan. Marka loo eego guud ahaan xaaladda, waxaa cad in dagaalka ka dhacay Xariirad uu yahay mid u baahan in si degdeg loo xalliyo, iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo safgarad. Hadallada ka imanaya hoggaanka dhaqanka ayaa muujinaya rajo ah in xal laga heli karo haddii dhinacyadu ay muujiyaan rabitaan dhab ah oo ku wajahan nabadda. Waxaa muhiim ah in la joojiyo colaadda, lana bilaabo wadahadal lagu dhisiyo kalsooni iyo wada noolaansho. Iyadoo xaaladdu sidaas u cakiran tahay, waxaa sii kordhaya baaqida ka imanaya bulshada dhexdeeda ee ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo colaadda, loona badbaadiyo wixii harsanay nabadda ah. Dad badan oo deegaanka ayaa dareensan in dagaalka uu kusii fogaanayo xakamayntii ama uu kasii fogaanayo xakamayntii, islamarkaasna uu gudbay heer halis oo keeni kara burbur ballaaran haddii aan la helin xal deg deg ah. Waxaa si gaara loo dareemaya culayska ku yimid bulshada rayidka, kuwaas oo aan lahayn awood ay iskaga difaacaan xaaladdan.
islamarkaasina si toosa u saameynaysa nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa jira cabsi ah in haddii dagaaladan isdabajooga ay sii socdaan ay dhaawac weyn u geysan doonaan xiriirka bulshada dhexdooda, gaar ahaan beelaha wadadega deegaankaasi. Kalsoonidii iyo wada noolaanshihii ayaa halis ugu jira inay burburaan, taasoo keeni karta colaad sii jiitamta oo jiilal badan saamaysa. Tani waxay muujinaysaa siday muhiim tahay in xal degdega la helo ka hor inta aysan xaaladdu noqon mid aad u kacsan, islamarkaasina aan si fudud loo xallin karin. Dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid a dhinacyada ay bilaabeen inay dib u qiimeeyaan mowqifyadooda kadib markii ay arkeen khasaaraha ka dhashay dagaalka. Tani waxay noqon kartaa fursad lagu bilaabi karo wadahadal haddii si saxa loo maareeyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa door muhiima ka ciyaari kara arrintan, maadaama ay leeyihiin awood ay ku qancin karaan dhinacyada inay miiska wadahadalka yimaadaan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo dadaalada wacyigelinta bulshada si looga hortago in dhallinyarada lagu kiciyo colaadda. Dhallinyarada ayaa ah kuwa ugu badan ee lagu geliyo dagaalada ama la geliyo dagaalada. Sidaas darteed, haddii la helo barnaamijyo dhiirigelina nabadda iyo wada noolaanshaha, waxaa suurtagal ah in la yareeyo rabshadaha. Tani waxay u baahan tahay iskaashi ka yimaada dhammaan qeybaha bulshada. Saameynta dhaqaale ee dagaalka ayaa sii muuqanaysa, iyadoo ganacsiga dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha uu si weyn hoos ugu dhacay. Dad badan ayaa waayay ilihii ay ku tiirsanaayeen, taasoo sii kordhisay saboolnimada iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka jira deegaanka, si gaar ah deegaanada galbeedka Somaliland. Haddii xaaladdu ay sii socoto, waxaa laga cabsi qabaa inay keento burbur dhaqaale oo sii raaga, kaasoo saameeya mustaqbalka deegaanka, iyadoo inta badan jidadka ugu muhiimsan galbeedka Somaliland ay xilligan xiran yihiin, islamarkaasina ay saameysay colaadda ka jirta galbeedka Somaliland u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Beesha Ciise ayaa dhowaan sheegtay in ay diyaar u tahay inay nabadda qaataan, islamarkaasina ku dhawaaqay odayaashooda dhaqanku in ay diyaar u yihiin nabadda. Balse waxaa muuqata in beesha Gadabuursi xilligan ay diyaar u tahay inay dagaal la gasho beesha Ciise. Beesha Gadabuursi ayaa sheegaysa in ay deegaanadeeda ka xoreynayso beesha Ciise ee duulaan kusoo qaaday, halka beesha Ciise ay sheegayso in iyada laftigeeda ay doonayso in dib u qasbaan deegaanadooda hore u lahaayeen ee xilligan ay degan yihiin beesha Gadabuursi. Marka la eego xaaladda guud ahaan ee xaaladda, waxaa muuqata in dagaalka ka dhacay Xariirad uu yahay mid ka turjumaya khilaafyo qoto dheer oo u baahan xal waara. Haddii aan si dhab ah loo wajinaha sababaha keenaya colaadda, waxaa laga yaabaa inay mar kale soo noqoto, xitaa haddii hadda la joojiyo dagaalka. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in la helo xal ku salaysan cadaalad iyo is-ixtiraam iyo wada noolaansho. Ugu dambeyntii, rajada ugu weyn waxay ku jirtaa in dhammaan dhinacyada ay fahmaan in colaadda aysan keenin wax faa'iida ah, balse keliya ay kordhiso dhibaatada iyo khasaaraha. Wadahadal iyo isu tanaasul ayaa ah waddada keliya ee lagu gaari karo xal waara, isla markaasina lagu badbaadin karo nolosha dadka iyo mustaqbalka deegaanka. Haddii la helo rabitaan dhab oo lagu joojinayo colaadda, waxaa weli jirta fursad lagu soo celin karo nabadda iyo xasiloonida, balse wakhtigu waa mid xasaasi oo u baahan in si degdeg ah loo dhaqaaqo, isla markaasina colaadda lagu bedelo nabad iyo wada noolaansho mustaqbalka foga. Si kastaba, xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland ayaa marba mar ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo militariga Somaliland halkaasi gaareen, islamarkaasina taliska militariga Somaliland oo amar ku bixiyey in dhammaan hubka laga dhigay dabliyada hubaysan ama maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan galbeedka Somaliland. Balse beelaha degan galbeedka Somaliland ayaa ka dhaga adeegay amaradaasi, islamarkaasina sheegay inay hubkooda u haystaan isdifaacidda naftooda iyo sidoo kale deegaankooda.